Wafdigan iska jaray wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, la taliyaha madaxweynaha dhinaca hanraabta, islamarkaasna uu soo hogaamiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee geeka reetaanka nagaday xarunta ku meel deerkan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo iyo safar qaadaday muddo ku badan 10 maalmood mayuusan ka maqnaay magaalooyinka Nairobi ee dalka Kenya iyo caasimada ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, oo muhiimada safarka yahay tii dardargeliyowka howlo shaqeelanhay shacabka ka nool gobolada Koonfur Galbeed iyo la kulmowka dowlado daneeyo arrimo Soomaaliya oo kulmo muhiim laha ku deeri shirarkii ku dhihi caasimada dalka Kenya ee Nairobi. Doctor Shaati Gaduud Airport garoonka diyaarado Baydhabo wafdiga mehe ka dhawaayay gudoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano, saraakiil laamo amniga iyo ururada bulshada qeybo jeeshal duwan oo ku shalkooy 10-ka xaafadood Baydhabo ka koobanta yaa ku qaybgalayaalka hadhawaayowka madaxweynaha mayo ka dhawaaqayeen halkudhig iyo kumid hayeen hadhawaaw madaxweyne oo ka muujayeen jaceylka iyo dowlad wanaagga iyo hiigsadahayeen. Hadhawaayo iyo ismarxabeen kureed wafdiga madaxweynaha hogaamiyay Olhangelbi xarunta aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo iyo warbixin kooban oo sukubi safar jeymay bawse ka sheegay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen antiyus hayko kulamo shalgadiisan usahlaweel dhaday dowlado daneeyo arrimo Soomaaliya, hay'ado biyo mashaariicda horumarineed ahaan samafalka iyo jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Kenya oo dhammaantii oo kulan jowsaha ka dhammaaday koomira dhal ee Muqdisho nusokolo kulami safiirka Qaramada Midoobay in qaabilsan arrimo Soomaaliya James Swan oo kula hadlay taageerowka Qaramada Midoobay iyo sii hayta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaan kooreyntii madaxweynaha warbixin kooban kusii xaalado ku jara gobolada Koonfur Galbeed maadaama uu sahay kusimaga madaxweynaga.
Runtii waa sharafay noo tahay inaan maanta aan nagala qayb gashaan soo dhoweyntii wafdigii uu hogaaminaya madaxweynaha oo baryahanba socdaal shaqo ah dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku maqnaa. Marka waa mahadsantihiin soo dhoweyntaas. Mudane madaxweyne, adiga wafdigaaga soo dhowaada. Waqtigu ciriiri nagu ah awgeed hadalkuma sii dheeraanayo, marka adaan kugu soo dhaweynaya wixii warbixina.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaan mahadnagay dhammaan ku qaybgalayaalka hadhawaayowjay maynuuse sheegay intii safarjay uusan ka maqnay magaalada Nairobi iyo Muqdisho iyo haayeen safaro shaqo oo dowlado saaxiibka leh ee dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka uusa kula hadalay sidii loo hormarin lahay bulshada ku nool gobolada Koonfur Galbeed. Maynuuse sheegay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen intii sidanka dhow lan bilaabo doona hadhisowka baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Ururada haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan inkaga mahadceliyo soo dhoweyntii diiranayd oo wakhti hore aada soo baxdeen oon eerboorkana ku daahnay. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Si fiican oo qurux badan oo sharaf badan oo mas-uuliyad ku jirtaan ugu soo dhoweyseen, aad baa ugu mahadsantihiin. Saa ogeydeen, safar shaqo oo gudaha iyo dibaddaba ahaan aadnay. Ilaahay waana soo nabad celiyey. Markii ugu horreysay oon inta ka tagnay, waxaan marnay meesha la yidhaaho Shabeellada Hoosaan aadnay, degmada Marko, oo mashaariic safarkii hore oo aan tegaynay aan dhagax dhignay oo suurta gashay in dhismaheedu uu dhammaado, furitaankeeda iyo mashaariic kale oo cusub inaan haddana soo dhagax dhigno oon u helnay in ay suurta gasho. Alxamdulilah, Ilaahay baa noo suurtageliyey. Kadib waxaan aadnay Nairobi. Nairobi muddo 8 beri ahaan ku maqnayn. Waxaan la kulannay international community-ga oo dhan, safiiradii meesha joogay oo arrimaha Soomaaliya ka shaqaynayay, nimankii donoriskii qaaska ahaa oo deeq bixiyayaalka ahaa oo Soomaaliya deeqaha siin jiray. Waxaan kaloo la kulannay dadkii reer Koonfur Galbeed oo noocyada kala duwan lahaa oo Nairobi joogay, oo jaaliyadda lahaa, oo ganacsatada lahaa, oo dhallinyarada lahaa, ayagana waa la kulannay. Runtii wuxuu ahaa safar aada u qiimo badan. Intii aan u tegnay iyo waxyaalihii aan u baxnay iyo wax kaloo ka muhiimsanba, Ilaahay mahaddiisa waa noo suurtagaleen, maadaama sanadkii 2019-kii uu dhammaaday, 2020-kiina la bilaabay mashaariicdii horay u socotay 2019-ka inaan ka mahad celinno, 2020-kana si shaqadii loo dardargeliyo aan mashaariic kaloo cusub aan warsanno.
Iyo waxqabad hor leh aan weydiino. Intaba waa noo suurta gashay. Waa weydiinay, cid kastoo wax nala qabatayna waa uga mahad celinay, waxqabad cusubna waa dalbannay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sanadkan cusubna in uu ka fiicnaan doono hadduu Ilaahay yidhaah, wixii horoo la qabtay wax ka badanna lala qaban doono. Runtii waxaan kaloo la kulannay dad siyaasiyiintii deegaankaas degganayd oo dadkii aan xagga laga tir aan ka tirsanaynay ahaa, oo ay ugu horeeyaan governorkii Mandheera, senatarkii, xildhibaanadii, culummadii, siyaasiyiintii, odayaashii beesha Garre oo ayagana Kenya deganaa. Duruufaha jira Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya inay federaal qaadatay oo ay dadkooda degan yihiin Koonfur Galbeed, dadka Koonfur Galbeed degan oo ay ehelka yihiin ay ka sugayaan heel, ay ka sugayaan gurmad, ama dhaqaale ha noqoto ama aqoon ha noqoto, wax allaalihi waxay u samayn karaan ay ku dhaamaan inay u sameeyaan, inay la iska warhaayo oo iskaashi siyaasadeed la samaysto, in loo sheego dadka dad walaalaha inay yihiin, la iska warhaayo. Intaba si fiican aan isugu fahnay. Sharaf weynayna noo ahayd. Habeen bay casho sharaf noo suubiyeen. Sidaasoo kale jaaliyadda iyo ganacsatadiina habeen bay casho sharaf noo suubiyeen, warbixin aan isu suubinaynay, aan kala qaadanaynay. Guud ahaan safarkii aan tagnay guul iyo khayr uu ku soo dhammaaday. Waxaan aad u jeclaa markii aan Nairobi ka soo tagnay inaan toos u imaado, arrimo ayagana muhiim ah oo deegaanka iyo Koonfur Galbeed iyo dadkaba muhiim u ah dartoodaan u soo maray Xamar. 3 habeenaan soo bariyey. Sida caadadayda ahayd, markii aan safar saasoo kale ah ka imaado toosaan u imaan jiray Baydhabo, laakiin tan aniga oo jecelyay suurtageli weysay, sababtoo ah wax aan ka soo tegi waayey oo muhiim ahaa yaan u soo marnay Xamar. Ayadana waa sidii aan rabnay noogu soo dhammaatay. Waxaan kala kulannay James Swan, SRSG, oo aan ka sheekaysanay arrimaha Koonfur Galbeed iyo siyaasadda Soomaaliya meesha ay marayso iyo horumarka aan gaarnay iyo wanaagga iyo mahadcelin uu nooga mahadcelinayo maanta stateka inuu yahay statekii ugu xasiloonida fiicnaa oo ugu horumarka fiicnaa uu yahay, ballanqaadyo badanna uu suubiyey oo ugu horeyso dhismaha baarlamaanka oon rabno hadduu Ilaahay yidhaaho maanta aan nimid laga bilaabo inuu bilowmo sidii baarlamaankii labaad ee Koonfur Galbeed loo dhisi lahaa, inay guddiga iyo odayaasha dhaqanka iyo dhismaha baarlamaanka intaba ay naga kaalmeynayaan oo seminaaro sameynayaan. Waxuu kaloo naga ballan qaaday airportka Baydhabo diyaaradahoodii waaweynaa oo jadka ahaa inaysan kusoo degi karin, helicopter lay la isticmaalo, si mucaawino tiro badan iyo kaalmo tiro badan iyo wax badan oo naloo hayo naloo keeno, in ay ayaga naftirkooda ay go'aansadeen inay airportka dib ay u dhisaan. Siyaasadda guud ee Soomaaliyana si fiicanaan isaga wareysanay. Meesha aan ka taagannahay iyo go'aanka annaga iyo kalsoonidaan isku kalsoonnahayna aadan yuu iiga mahadceliyey.
Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.